رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xil walbo ay kuu tahay wanaagsan, sidoo kalena subax wanaagsan, maadaama aan rajaynayo videogan inuu subax idin soo gaaro. Ramadaan kariim, taqabal Allahu minna wa minkum saalix al acmaal. Haddii waagu uu noo bariyey, waxay balanteenu ahayd in Ilaahay subxaana watacaala uga mahadnaqno nicmada faraha badan oo uuna siiyey. Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukruna aa dhahno, si aa uga mid noqono addoommada Ilaahay subxaana watacaala u shukriyo. Ogaadana waxaa haysanaa nicmo aana la soo koobi karin. Marka si Rabbi noogu siyaadiyo, Ilaahay subxaana watacaala maalin walba iyo mar walba iyo waqti walbaba aan uga mahad celino nicmadaas faraha badan uuna siiyey, annagoo nafteennana u sheegayna in laga yaabay maanta sida dhacdana kheyrkeen inuusa haysan. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko aad iyo aada u cajiib badan, sheeko aan ku tilmaamayo inay tahay mucjiso. Gabadhii Ilaahay subxaana watacaala ka bariday Ilaahay inuu uga dhigo ducadeeda una ajiibo qaab mucjiso ah. Yacni Ilaahuyo, waxay tiri, mucjiso iiga dhig ducadeyda sida aa iiga ajiibaysid, macnaha yacni mucjiso inay ila noqoto. Annaga dhan waa jecelnahay in Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkeena aqbalo, amuuraheena Ilaahay noo fududeeyo, sida aan adduun jecelnahana Ilaahay subxaana watacaala inuu noo yeelo. Mana jiraan wax mustaxiilka ah Ilaahay subxaana watacaala agtiisa. Ilaahay oo aan baryadiisa badino ayaan barwaaqo iyo hodan iyo ladnaan ku gaaraynaa. Been idinma sheegaye, yacni muuqaaladan ku saabsan dikriga, allabariga, qisooyinkan faa'iidada aadka u weynla markii aan bilaabay, nafsiyan aadaa isku bedele, ani aadaa isku bedele. Idinkana waa rajaynayaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, in Ilaahay subxaana watacaala uu idinkaga dhigo dhiirigelin oo aa wax ku qaadatiin, sida aniga laftirkeyga markaa mutaabaceeyo oo dad qeyrkeeya aan dee ama qiso kasoo diyaariyo ama qiso dad kale ay la soo wadaageen aa kasoo diyaariyo, ay ii noqoto dhiirigelin. Sheekadan waxaa suurtagalaynaa meel kale ka daawatay, laakiin ma ahan qisooyinkii caadiga ahaa. Sheeko walba oo aan soo gudbiye, xataa hadday gabdho kale igu horreeyey ama wiilal ay soo gudbiyeen, ha uga tegin meesha, waayo waa dhiirigelin, waa adigoo naftaada mar kale kor loo sii qaadayo, lasii dhiirigelinayo. Wax badanna waa rajaynayaa in aad ka faa'iidiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo qisooyinka nuxurka leh ee aan idiin soo bandhigi doono insha Allah biidni illaah. Sheekada aan maanta noo wado waxay ku dhacday gabar. Gabadhaas waxay ahayd, waxaan ahaa gabar xaas ah, waxaan lahaayay tiri, ama aan nolol wadaagaynay sooj aan ku tilmaamay sooj Ilaahay subxaana watacaala uu ii dooray. Soojkan haddaa idinkaga sheekeeyay tiri bilowgii nolosheyda sida aan ku barte. Horta waxaan ahaayay tiri curadda reerka. U fiirsaya, Ilaahay subxaana watacaala annagaa degdegno, annagaa sabar badnayn, annagaa laga yaabay in shaydaanku wax badan uu noo afuufo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala marnaba addoonkiisa ma hilmaamaayo. Gabadhaani waxay dhahday, waxaan ahaa gabar guur la-aan ku gaartay 30kii sano, sidoo kalena reerka curad ayaan u ahaa, oo gabadha yacni gabdhaha ugu weyn ama reerkaba ugu weyn ayaan ahaa. Gabdhihii iga wada yaryaraa oo dhan, midusaa markii dugsar uga baxdaa la guursadaa, midu markay jaamacad kasii saas usii gelaysaa la guursadaa, midu ayadoo dugsara ka bixinaa la guursadaa. 18 sano, 19 sano, 20 sano, 22 sano iyo wax lamidaha gabdhaheena lagu guursa jiray. Anigay tiri, Ilaahay qadarkii wax saa iisoo fiiriyeyba ma lahan. Haddana saasay tahay, Ilaaha horta dhammaystiran, laakiin ceeb aan isku ogahay maayna jirin. Qof Ilaahay dhammaystiray, qurux badan, kaala araga, meel laga naca lahayn, edebsan, akhlaaqsan, nin walbo arka uu ka heli karo waan ahay. Laakiin wax walba waa qadaa wa qadar, xilligeeda ayayna dhacaan. Haddana saastay tahay, nafteyda waxaan ku dhiirigeli jiray, maadaama dadka warkooda uu ii imaanayo, waay gabadha reerka tii ugu weyneed ayaa guriga joogto, tii ugu weyneed ayaan la guursan, gabdhihii oo dhan waa la guursaday, tan ma guumaysaa? Waa iska taqaaniin hadallada bini aadamka ka imaan kara. Dadka kuugu dhow, waalidka ayaa suurtagala xataa inay isweydiiyaan, waay midaana looga guursa laayahay, tan maxay usoo taagan tahay, maxaa guur la-aanta ku dhigay?
Waa laisdhahayaa. Aniga marka waxaan isku dhiirageli jiray oo aan nafteyda u sheegi jiray, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayacaayo, wixii soo daaho ayaana kheyr ku jiraa. Gabdhaha walaalaha Ilaahay ayaa guurka u qadaray, adigana Ilaahay kuma hilmaamaayo. Waxbarashadaada iska sii wado, dadkan hadaladooda iska dhaga tir. Jaamacadaan gale, jaamacadiyaan dhameeyey, 30 sano ayaan lugtii la galay. Marka qaar shaydaanku wuxuu ii sheegaa, waa isweydiinaa, maxaa kugu dhacay, maxaa laguu soo doona la'yahay, maxaa kaa qaldan, muraayad inta istaago, see shakligaaga yahay, maxaa raggii adiga kuu soo eegi la'yihiin, gabdhihii oo dhan guriga waa ka dhamaadeen, maxaa keligaa kugu reebay? Hadallada noocaasa marka qaar nafteyda iyo shaydaankuba waa ay wadaagayaan, haddana waa isdhiirageliyaa. Waqtigii waayo wuxuu isguraba jaamacaddii markaasaa uga qalin jabiye oo aan isleeyahay shaqo raadso. Ah, maalin maalmaha ka mid ah aabbahay ii imaade. Wuxuu yidhi, aabbow hadalaa kaa leeyahe, kaalayow ii imaaw. Waayahaan dhahay. Maanan ogeyn aabbahay maalinkaas wuxuu ii sheegi doono. Wuxuu ii sheegay inuu nin iga soo doontay, ninkaasoo qaraabo qansax aabbahay dhinaciisa kale ah, macnaha qaraabo ay yihiin. Waxaan ku idhi, kheyr, yaa waa ninkii isoo doontay? Wuxuu yidhi, nin shaqaysto, aqoon leh, kaala araga, akhlaaq badan, weli aanan soo guursan ayaa kusoo doontay. Waana nin mucasasa mukarama, aa gurigiisa ugu noolaa doontid, guri uu milki u leeyahay leh, shaqaha galaasa ama shaqo fiican oo daqli fiican uu kasoo galo ayuu haystaa. Marka aabbo macaanow, guurkaas ayaan kuu wadaa. Waayahayaan ku eriyey tiri. Ninkii aliskeen tuse. Ilaahay subxaana watacaala markaa is hor fadhiisanaba qubuulu ii geliye. Macnaha niyadda mararka qaar runna way sheegtaa, beenna way sheegtaa. Yacni isla markii aan ninkii arkaba waa ka helay tiri. Niyaddeedu waxay ii sheegtay ixsaas fiican iyo ninkan inuu yahay nin macquula, degan, muxtarama, kaala araga. Intii yareed aan la sheekeysanayay ayaan isag dhan bajeed ab ku suubiyey, macnaha waa qiimeeyey. Falilaahi alxamdu, waa aaheshiinay. Waqti dheer ani asaga maba aynan sii wada hadlin. Guur degdeguu rabay, anigana guurka xilligaas degdegaa u rabay. Kabacdi waxaa ku heshiinay inaa isguursano. Waayahay, aroos aan kii aan ku riyoonaye ah ayaa la ii dhigaya tiri. Mashriq iyo maqrib la isaga imaaday. Gurigayga VIP VIP ayaa loo sharxay. Guurkii aan ka daahay Ilaahay mid cawad ah ii cawada, macnaha iloobsiiya waxaan soo maray ayaa Ilaahay subxaana watacaala igu irsaaqay. Anii soojkaygii waa aqal galne, aan aqal galne. Saa markaan u aqal galnay, Ilaahay horta wuxuu naga dhigay laba lamaanoo isjeclaaday. Ilaahay lamaanayaal kastoo nolol wadaago jecel Allah dhex dhigo, raxmad Ilaahay dhexdooda ha dhigo. Isfahamkuna waa shay aada u qaaliya, waayo sanadaha koowaad ee guurka aaday u adagtahay in lamaanayaashu isfahmaan. Ilaahay ha idinkaga dhigo guurkiina in ruuxdiina ama arwaaxdiina meel laga soo qaaday. Macnaha dad isfahmo, isku sabro, isku dulqaato, dhib iyo dheef isla qaybsado. Ilaahay subxaana watacaala lamaanayaasha nolosha bilaabaya iyo kuwa maanta ay u bilaabatay iyo kuwa hore ay ugu bilaabatayba, yacni kuwa hore ay ugu bilaabatay waa duquubeen oo mar hore ay guursadeen, laakiin kuwa hadda ay u bilaabanayso ama kuwa hadda kadib guursa doono Allah uga dhigo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee guurkaaba ahba isfahan nolosha, in labada qof ay isfahmaan. Aniga aadaa isku fahnay tiri, falilaahi alxamdu. Wuxuu ii noqday tiri saqi aad iyo gacan furan. Wuxuu ii noqday tiri ixtiraam badane, waalidkay ixtiraamo, aniga ixtiraamo, aniga ii roon, waalidkay u roon, yacni bismillah familka oo dhan ay wada jeclaadaan. Aad ayaan isku jeclaanay tiri. Bacdeen waxaa dhacayay tiri inuu safar ii wadi jiray mar walba, mar alaale iyo markuu shaqada fasax ka helo, aniga asaga waa safri jirnay. Marba wadan oo aan isleenahay tiri jawi waa kusoo bedelo kartiin, waa kusoo dalxiisi kartiin ayaan aadi jirnay tiri. Fiiri bini aadanka yacni layaabkiisa. Walaalaheeyoo kale markaa guriga hooyo isugu imaano waxay dhihi jireen, heblaayo, wallaahi adiga waa nasiib badan tahay, aadaa u nasiib badan tahay. Annaga meeshii aa nooga tagtay ayaan weli fadhinaa, adiga waddankaana u safree, kanaa u safree, kan kalaa u safree, annagana ilaa iyo hadda meel ninkeena uu noo dhaqaajiyey haba yaraatee malahan. Waxaan ku eriyay tiri, inta aa haysatiin dad baanan haysan. Aniga shalay markaa guursateen oo iga hormarteen, waxaa laga yaabaa aniga inaan jeclaa lahaa anoo idinka weyn inaan guursado. Ilaahay subxaana watacaala qofka meel hadduu ka qadayo meel ayuu ka qansiiyaa. Marka noloshu sideedaba waxay u baahantaa sabar. Idinkana waa gaari doontiin inaa meesha rabtiin u dalxiistiin, yacni sideyda oo kale soojkayga meel walba igeynaayo. Insha Allah waa helaysiin nolosha u sabra. Maanta owlaadaa haysatiin, guri dhaqanaa haysatiin, kaal arag.
Waa ku dhiirigeli jiray tiri intaa, laakiin waxyaabaha cajiibka aan isweydiiyaa waxay ka mid ahayd: bal fiiri walaalihii shalay aan ku diimaayey oo aan lahaa Allah waa iga horguursadeen, waa kuwaasaa nololay haystaan, owlaaday haystaan, owlaadooda ayagoo gacanta ka haaya ay guriga kusoo noqonayaan, anigana wax owlaada ma hayo, ayaa anigii maanta igama siiraaya. Adduunkaaba wuxuu yahaba yacni noocyo fara badan. Alcumuum, soojkaygii markaan isqabnay tiri 4 sano oo kaamila oo mawadda waraxma Ilaahay subxaana watacaala uuna dhex dhigay, aad aan isku fahansannahay, ayaa waxaa dhacdayay tiri in mara qura aan ku baraarugnay 4 sanaa isqabnaa, owlaadna ma aynan dhalin, maxaa dhacay? Soojkayga marka qaar marka aan anaga gudaheena isweydiino wuxuu dhihi jiray: Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo qoray, ma weyneyno owlaad, Ilaahay hadduu noogu talagalay waa heli doonaa, ee nafteenna yaysan noo sheegin macnaha owlaad keliya inaan iskula noolnahay. Alxumuum, markii dambe waxaan go'aansanay inaan dhaqaatiir u tagno. Dhakhtarkii koowaad markaa u tagnay wuxuu nooga naxiyey in soojkayga dhinaciisa ay ka jirto owlaad la-aanta. Aad ayaan uga wada naxnay, khaasatan asaga dhinaciisa markii loo fiiriyo aaduu uga naxay. Maalinkaasi isagoo cagaha jiidaayo ayaan dee gurigii isugu imaanay, waa dhiirigeliyey. Waxaan ku idhi: "Xabiibi, waa lagu daawey karaa, niyadda kheyr u sheeg, aniga kuma nici doono, owlaad keliyana iskulama noolin, insha Allah Ilaahayna nama qadi doono." Waayahayuu dhahay. Dhakhtar kalean raadsanay, sidii oo kale, mid kale, mid kale, mid kale, yaxani waddan aynan dhakhtar u tegin shawaaba yaryahaba. Dhakhtar walba wuxuuna dhahaa yacni ninkan hadda iyo kow yacni rajo ma laha, daawooyin sanado fara badan oo kale inuu qaato camal oo lacala xataa 100% ayna ahayn ayuu ku heli karaa inuu aabba noqdo ama jirkiisa owlaad laga soo jaro. Waa markaan dhihi jira: "Faaraxow, dhabarka xoqoxoqo, xoqoxoqo dhabarka," markaan dhihi jira. Waa Ilaahayna uga shukri. Waa marka aa dhahayno nicmooyinka aa haysano Ilaahay subxaana watacaala aa uga shukrino, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo. Maanta waxaa jiro lamaanayaal isku qanacsan, farxad ee dhex taalo, laakiin dhoola caddayn ilka la-aana ay ka maqan tahay. Yacni owlaadu intaysa ilkaha usoo bixin, intay yaryihiin, waa ubaxa kasay, sida ubaxa maaragta guriga uu ifiyo ama uu u qurxiyo ama uu soo jiidasho u leeyahay, in ka badan ayay owlaadu ilaa 4ta sano, 5ta sano ay ka gaarayaan ay ubaxa guriga ugu yihiin. Markay sii weynaadaanna waxa waaye ma ahan inuu ubaxii uu damaayo, laakiin yani way weynaanayaan, way kula macaamilayaan. Laakiin markuu beri yahay, sabi yahay, halkaa kuu jiifo, adu wax walba u qabanaysid, waa sida ubax aad dee waraabinaysid ee adiga ku sugaaya, indhahana aad ku nuursanaysid. Ilaahay intaan haysanin ha siiyo, intii haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo, baariyaalna Allah uga dhigo oo aan anigu ka mid ahay. Aamiin yaa rabbi. Waxay dhahday marka gabadhii, dhakhaatiirtii markaa ka quusane ayaa waxaan dareemay tiri, ilaan waalid iyo walaalaa leeyahay, in su-aal la iweydiinaayo: maxaa idinku dhacay? Dhakhtar maa aadiin? Maxaa la soo taagantihiin? Maxaa awlaadda idinkaga dhagan? Sidee wax u jiraan? Iyo wax lamid ah. Annaga waxaan isku qancinaa inaynan qof bini aadana khusuusiyaadkeena u sheegin, khaasatan aniga oo og in soojkayga ay xaggiisa arrintu ka socoto. Waxaan mar walba isku qanci jiray in sheekadan aysan gurigayga dhaafin. Hooyaday waa ka qari jiray, walaalahay waa ka qari jiray, cid walba oo anaga yacni afaaraheena soo gasho uma aanan sheegi jirin khusuusiyaadka aniga iyo soojkayga. Soojkayga mar alaale iyo markii aan dhaqaatiir badan marnay ayuu maalin maalmaha kamida ila fariiste. Wuxuu yidhi: "Xabiibati albikaalay, ma raba inaa anaani noqdo, farxad adiga kuu qoranna in aan aniga dhexda u istaago ma rabo. Hooyo inaa noqotid waa wax fiican, owlaad aa dhashay inaa heshidna waa wax fiican. Anigii adiga sanadkii shanaadaa noo galay, owlaadna maynan isku dhalin. Ka waran haddii aad fursad maadaama aad leedahay aadee owlaad raadsatid?" Macnaha inaan kala tagnuu ka wadaa, wuu qurxinaa maahane. Aada hadalladaasi uga naxay tiri. Waxaan ku iri: "Wanicma soojaa tahay, wanicma sooj ayaa tahay, mana rabo in aniga adiga aa kala tagno, anaana ku qanacsan owlaad la-aantaadana kuugu qanacsan, ee warkaas iga xir." Baxdeen maalmo kadib haddana wuu idhahay sidii. Mararka qaar waxaa ka dareemi jiray, yacni sometimes ninkayga wuxuu ahaa dadka si kasta oo dhib hadduu dareemayo qarsada, laakiin markii dambe waxaan dareemayay inuu soo jilcaayay. Qofkani waa bini aadan, inuu aabba noqdo wuu rabaa, ciladii asay ka socotaa, xaaskaagu aragtiday kugu fiirinaya, wuu isdhahaa wax badanuu qofka kani.
Ku sheekaysanaa. Ani markii niyaddaa u dhisi jiray dhahde, indho xunna weligay maba ku eeginba, weligeyna isma dhihin, shaydaankana kama ogolaan inuu uga afuufo ninkaagu waa madhaliis, maxaa u ag fadhidaa? Laakiin dadka ayaanba meelaan ka gala lahayn. Markii dambe waxaan bilaabay inaan waalidkay, walaalahay, hooyaday, cid walbo aniga iga socoto markii su-aashaan i weydiiyaanba inaan ku iraado: dhaqaatiir waa tagnay, meel walba waa tagnay, walaa ninkayga cilad ma lahan, walaa anigu cilad ma lihi, laakiin wax walba waa qadaa u qadar. Ilaahay subxaana watacaala qadarka markuu noo qoro ama marka ay dee xaggiisa kasoo dhammaato ayaan owlaad dhali doonaa. Cid labadeena xanuunsanna ma jirto. Xoogaa tartiib tartiib ayay iiga daciifta, laakiin hooyaday ayaa mar walba su-aala i weydii jirtay. Waxaa moodaaba hooyaday inay aqrisay, inay ifahmaydo. Maalin maalmaha ka mid ahaa marka waxaa dhacday tiri, guriga hooyo ayaan sida caadada ahayd aaday, soojkeygiyaa isoo waday, baabuurkiisuu isaaray, guriga hooyaday oo igeeyey. Maalinkan hooyaday aad ay hadalla iigu daldashay. Markii dambe waxaa is iri, qoftani waa hooyadaa, cadowgaaga maahan, sirtaada meel dheer ma geynayso, ee hooyada u sheeg sida ay wax u jiraan. Lacala laga yaabee, maxaa la dhahaa, in adiga laftirkaaga aad beri ka shalaydid maxaa hooyada ugu sheegi lahayd, ugu sheegi weyse. Maalinkan waxaan ku iri, hooyo soo dhawow, xaqiiqadaa rabaa inaan kuu sheego. Maxaa waaye tiri, xaqiiqada oo owel macnaha wax xaqiiqa nooma sheegi jirin miyaa? Hooyooy, ani adiga waa kuu kalsoonahay, sheekadaana beyni wa beynaka inay ahaataan rabaa, cid kale aysan ogaan, aniga iyo soojkayga keliya ayaa og. Hooyo, aniga wax waa dhali karaa, laakiin meesha cidda ka taagan tahay waa ninkayga, ninkayga ayaana wax owlaad dhali karin. Hooyada way qaraxmante, gabadhaydiyee ma waalan tahay? Maxaa kugu dhacay? Naftaada maa marka beecinee? Nin bini aadan maa markasaan isugu dhiibee? Hooyo, ninkan waa bini aadan, asaga maanta hadduusan wax dhali lahayn wuu kaa tegi lahaa akiid, ama naa kaluu guursa lahaa. Hooyoy ka fakar, hooyoy macaanto ka fakar, adoo owlaad heli kara oo dhabtaada ilma saari kara miyaad nin lugtaada u xiraysaa? Hooyoy, berito ninna ku qaadi maa, anigu waa kaa hor dhima karaa, aabbaha waa kaa hor dhimaa karaa, waa kaa hor dhiman karaa, walaalaha sankay kaa qabsan karaan. Waxaad dhashay ayaa ku anfacaayo, waxaad dhashay ayaa dhulka kaa qaadaye. Hooyo macaantoy fakar, ninkan iska fur, guur kale ayaad helaysaa, owlaad si aad u dhashid. Aadaa u niyad jabay tiri. Marka si marka loo fiiriyo hooyaday hadalladeeda waa sax oo wax qalada kuma jiraan. Si kale markii loo fiiriyana way i dhaawaceenoo anigii guurkaygii inaa burburiyo ma rabo, sawjkaygii inaa kala tagna ma rabo. Haddana hadalka i horyaallo waa war xaqiiqaa, in aan dee guursado, ilmo kala dhalo, yacni ilmo dhalo, ninkaan ka tago, waa wax xaqiiqaa. Maalinkaas shucuurteed aaday isku beddeshay. Ninkaygaa isoo doonay, mar alaale markuu isoo doonay wuu dareemay wejigayga inuu bedelan yahay. Su-aalihii iga badi, iga badiy. Guriga markaa tagnay warkiyaa u sheegay, hooyaa intaas ka qarinay, waana u sheegay. Soo dhawaa wuu dhehe, xabiibti fakaruu dhahay, caqligaaga yacni ka fakar, jacaylka iyo aniga iyo noloshaan iyo ha ka fakerin, si caqliyan ah oo maskaxiyan ah u fakar, si dhiiba u fakar. Adiga ilmo waa dhali kartaa, waqtiyaana kaa dhumin, qof dumaraa tahay, fursadda ku hor taalo inaa ka faa'iidaysatay isku day. Anigana wax xumaana oo aan kaa arkaayo malahan. Haddii ani adiga 10 owlaad xataa isku dhalno, lacala laga yaabee in calaf uuna kala irdhaylahaa. Adigoo macaadalaahi maanta aa ogahay qalbi wanaagaaga, intaa nolosha kula soo wadaaga sidaa qof fiican iigu aheed, yacni ma rabi inaa anaani kugu noqdo. Waa isku ooynay, isku barooranay. Waxaan ku eriyey tiri, ma laga yaabo inaa iska kaa furo, waa ku jecelahay, waxaa tahayna waa aan kugu rabaa. Maya, soo fakaruu dhahay. Maya, waxaan ka fakaraya male, anaa sida kugu jecel. Hooyadayna warkeeda mawduuceeda halkaa ku xir. Hooyadaa waxay sheegaysa waa run, walaalaha inay maalin walba wax ku weydiiyaan waa run, ehelkaagoo dhan waxay sheegayaan waa run, ee aqliyan u fakar. Waayahan ku iri, waa kala tagne. Beri kadib waxaa iri, ani waa soo fakeray, waxaa taanaa kugu rabo, intan uma socdo, intan uma socdo, gurigeygaan dhaqanaa. Waayahoo yiri. Waxaan bilaabay tiri inaa Ilaahay subxaana watacaala isku xiro, Ilaahay baryo, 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 zaa'id Ilaahay u baryo. Maalin maalmaha kamid aha marka wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa safar oo dhinaca shaqadayda ah inaan galo. Sida caadada ahayd markuu safraayo anuu i wadi jiray. Waxaan ku iri marka, Waay aa keligaa u safree, ma aniga hore ii wadatid? Mayuu dhaha, adiga maku wadaayi, safarkan ma ahan safar baashaala, waa safar shaqo, marka ma rabo in adiga aa i raacdide, iska joog. Mayaan ku iri. Markii dambe uu yiri, fiiri, xoogaa xaal nafsiyaan dareemayaa, inaan keligay safarna waa daruuri, shaqaan u socdaay, markaa soo noqdo ayi meeshaa rabna aadaynaa. Safarkaa marka safar ka horreeyey uu iga diidaa jira oo aan ku iri wadan hebel kaalayo aadno isku soo baarno. Wuxuu yidhi waa daalay, aakhira maraayaa, wadan kale waa laga yaabaa baashaal inaa u aadno, laakiin daawo inaa u aadno waa mustaxiil, intaasoo wadan ayaa daawo u aadna, mana rabo. Safarkaa marka waa kii labaad uu iga diidaayo oo leeyahay macnaha adiga iska joog guriga, markaa imaado anaa safar kale ku gey doono, hadda laakiin waa safar qaasa. Waayahan ku eriyey tiri. Wuu baxay. Markuu beri iga sii maqan yahay oo ay allaylehe tahay, markuu midhaa soo noqon lahaa ah taleefon ii soo dhacay dhinaca familkiisa. Yacni saa markaa u qabtayba waa aabihiis. Gabadhaydiyey, wax walba waa qadaa u qadar, inaa sabartidaa rajaynaa, inaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qadaray aa qaadatidaa rajaynaa, qadarka waa aaminsantaha. Aabba kheyr sheeg, maxaa dhacay? Aabbow, soojkaagii shil gaari ayuu galay, waa kaasaa ogow qaracan calaa itixaal magaalo fog oo shilku galay. Aniga murugaa ii bilaabatay. Dhowr beri kadib waa la keenay xaafadiyaa la keenay, laakiin xaafaddii muxuu kusoo noqday? Asagoo kursiga curyaamiinta ku fadhiyo ayuu kusoo noqday. Bal fiiriyay tiri, subxaana Allah, shalay dadkii idhahaaye wax ma dhalaayo, nin qurux badan oo labisanaayo oo dhexdoo dhuuqsanta oo lixdiisa lixaad qaba, talow muxuu idhihi doonaan markuu kursiga ku fadhiisto? Calaa itixaal soojkeygiyaa soo dhaweeyey, niyadaa u dhisay, lugihiisa waxaa layidhi waa la daawey karaa oo weligiis iyo alihiis saan uma sii fadhinaayo, nolosha saan kuma dhammaysanaayo. Waayahayaan idhi. Adigu bacdeen waxaa dhacday in halkii aan garab iyo gaashaan u noqday. Muddo markuu daawooyinkii qaadanayo maalin ii wacay, wuxuu i dhahayay tiri, horta haa wuu ii wacayay tiri, intaan sheekada kale la gaarin mucjisada aanan arag. Wuxuu igu dhahay, hiblaayo soo dhawow, shalay haddaan hal ceeb qabay, maanta laba ceebaan qabaa. Maanta waxaan ahay nin yacni labadii lugood beelay, kursi ku fadhiyo, in kursigan aan ka kacana waqtigii qaadanaya, markay ugu yartaa sanad 2 sano ee qaadanaya, oo anigan mashluulka ah. Marka go-aan qaado walaal, aan iska kaa fasaxo, yaanan mustaqbalkaaga ku ciyaarin, gabar yaraa tahay, waqtigaa kugu socdo. Waa ku ooye, ku ooye, ku ooye, animaa waxaas iga aragtay, animaa waxaas niyadeyda kusoo dhexeen, animaa waxaas kuu quuray. Ma iima quurin, laakiin xaqiiqada waxay tahay in walaalo adiga aadee heli kartid soo labadiisa lugood ku socdo, owlaad aa u dhalaysid. Mayaa ereytir, waxaas dhan adaa iiga fiican. Halkii ayaan go-aan hoosta ka wada xariiqanay, wax walba uu yahay inaan ku rabo. Waa qaadi jiray, waa dhigi jiray, aad ayaan waxaan u wada ahayn rafiiq, dhib iyo dheefba go-aankeena uu yahay inaan qaybsano. Bacdeen waxaa dhacayay tiri, markii kasoo wareegatay muddo sanad camala oo welis kursigii uu sidii ugu fadhiyo, ayaan subax subaxyada ka mida waxaan dareemay in aniga dhan aa la laboonaayo, in aan awood lahayn, tabardarro ani dhan ahay, dooq dooq camal, yacni qof warwareerayo camal ahay. Waa yaabay, sheekada waa igu sii socotay, igu sii socotay, ilaa markii dambe waa isbaaray tiri, uur inaan leeyahay ayaa la ii sheegay. Waa yaabay tiri, subxaana Allah, subxaana alqaaliq. Waxaan eriyay tiri, Ilaahay markaan baryaayay mucjiso inuu Ilaahay iiga dhigo ayaa Ilaahay ka baryee, talow ninkaygii inuu dhaawacmo darteed miyaa Ilaahay mucjiso iiga dhigayoo owlaad maanta aan uur ku qaaday? Seese ninkayga u dhihi doonaa uuraan kuu qaaday? Ileen dhaqaatiirta dhanba way ka dayriyeene inuusan hadda iimar u dhow rajo uur ka yeelanayne. Ilaahay wax walba waa awoodaa aan haddana leeyahay tiri. Baxdeen waa tawaturay, sidee ugu sheegaa, qaabaa ugu sheegaa gara waay. Markii dambe waa u sheegay, isagii ooyinuu la dhacay, wuu rumayso waayey. Dhakhtaraa tagnay, anagii uurkii xataa weli ma rumaysnin, uuraa leedahay. Waa dee farxad, farxad la dul saaray, farxadaan la ooyey, meelaa iskala geeyo aanba gara waayay tiri. Hooyada iyo dadka ii dhowaa iyo walaalahay iyo ayaan la wadaagay, waa qiiran, uuraan leeyahay. Hooyaday waxay igu tiri, Ilaahi subxaana watacaala ayaa dee hooyo waxaa laga yaabaa ninkaagii inuu Ilaahayba ugu saxay, yani shalay ma dhaliis hadduu ahayo waxba dhali karin, Ilaahay inuuba yani shilkan waxaa shir umalaysiinaa kheyr ah mararka qaare inuu Ilaahay owlaad inuu dhali karo kaba dhigaba. Hooyo waa saasaa eraya tiri.
Ilaa markii dambe waxay tiri 9 bilood oo aan caloosha saa u salaaxo oo aan dhaho, "Allah, canugeygiyo goormaa ku arki doonaa?" ayaa Ilaahay wuxuu igu irsaaqay, tiri, wiil aada u qurux badan, gurigeenna ubax u noqday, nolosheenii bedelay, soojkeygii aniga jacaylkii aa isku qabnay sii laba jibaare. Waxaan marka qisadayda uga gon leeyahay, tiri, lambar 1, waxay soo daahaa kheyrka ku jiraa. Lambar 2, Ilaahay subxaana watacaalaa ducooyinka addoommadiisa wuu aqbalaa. Aniga isma lahayn maalin ayaa ilmaha dhashay dhabta saare. Haddana Ilaahay subxaana watacaala kalsoonida aa ku qabay mar walba waa u noqnoqonaaye, Ilaahay waa baryaaye, Ilaah mucjiso iiga dhigaa dhaha. Mucjisadii uu Alla iiga dhigana waxay noqotay soojkaygii aan weligii rajo laga lahayn inuu wax dhalo, oo inta shil galay, shilkii uu galay meeshii aan islahayn noloshuu kasii dhacay, waa khalaas, sida asaguba uu aaminsanaa, Ilaahay uu owlaad nagu irsaaqay. Ilaahay ha nagu daro, hana naga mid dhigo kuwa Ilaahay subxaana watacaala kalsooni buuxda ku qaba, Ilaahay rajooyin waaweyn kale. Ilaahayna hanaga mid dhigo kuwa ducooyinkooda la aqbalo ee samada la geeyo, oo Ilaahay inta u naxariisto uu yidhaah, "Addoonkaygii waa i barye, waa igu soo noqday, waa i barye, waa igu soo noqday." Yacni ma dayici karo ama asagoo gacan maran. Soo ma ogid, Ilaahay addoommadiisa wuu ka xishoodaa. Wallaahi, asagoo gacan maran addoonkayga ma celi karo ayuu Ilaahay yiraa. Marka aad Ilaahay barididna oo yacni maanta aad arki weyse wixii aa Ilaahay ka baride, beri ku noqo, beri dambe ku noqo, beri dambe ku noqo. Maalin ayuu Ilaahay subxaana watacaala ducadaada aqbalayaa. Waxaa suurtagala sabarkaaga in la fiirinaayo, waxaa suurtagala qadarkaagu, inkastoo ducadu ay bedesho qadarka. Wixii laguu qoray Ilaahay subxaana watacaala haddaa berisid way bedelaysaa. Waa sida gabadhii yacni uurka inay uur yeelato mustaxiil aheyd ee haddana owlaad iyadoo daadihinay isla arkay. Ilaahay wax walba wuu noo awoodaa. Kuwa Ilaahay gacmaha u hoorsada Allaha naga dhigo. Maanta Ilaahay inaa ku hor oydi kama xishoonaysid. Waa laga yaabaa owlaadaada, dadka dadkuugu dhow, yacni inaadan xataa u quurin inaad ku dul oydid oo ilmadaadu qaali ay agtaada ka tahay. Laakiin Rabbi waxaan aaminsannahay inay addoommadiisa nahay. Haddaan ku oyno mana la yaabaayo, haddaan ku oyno ma nagu nacaayo. Baryada badan inuu nagu sii jeclaado moogi, Ilaahay ma nagu nacaayo. Bal ka waran adigoo haysta Ilaahay aa u noqon kartid oo beri u noqon kartid oo beri dambe u noqon kartid? Waa waxaan la heli karin. Mar walba oo Ilaahay baryaysidna ogow, mararka qaar shaydaana kusoo weeraraayo. Ilaahay adoo isku xiray oo rajo kaleh oo yacni sugaaya Ilaahay subxaana watacaala wixii aa ka rajaynaysa ayaa laga yaabaa shaydaanku inuu ku waswaasiyo. Isla markaaba laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim ku celceli, waa qaboobe. Saliga Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ku celceli. Wallaahi xataa waxa aa rajaynaysa haddaadan helin, waxaa ku noolaanaya wax la dhaho qina nafsi, qof qanacsan, qof wax walba haysato, qof faraxsan. Adduunka lacag waa la helaa, wax walba oo la rajeeyo waa la helaa, laakiin farxad, wallaahi farxad sida aan aaminsanahay dhayal dhayal laguma helo. Qofku markuu Ilaahay isku xiro, dikriga badiyo, xaqiiqo waxaa tasbiixda noocyadeeda kala duwan badiyo, asaga dhan qof jawi qabow ku jira oo raaxa nafsiya dareemayo ayuu ahaanaya. Qofkaasoo laga yaabo xataa shala booskii uu jooga inuu ka liito, maanta Ilaahay wuxuu ka baryaya inuusan weli ka helin, laakiin qina nafsi markii lagu geliyo, adduunka oo dhanba culays kuguma haynaayo. Ilaahay baad xaajadaada u dhiibanayho. Tawakaltu cala Allaha rabbigaaga tiri, laa xawla walaa quwata ilaa billaha rabbigaaga tiri. Yacni waxaad aaminsantahay Ilaahay inuuna ku dayacaynin, Allahaagii dhammaaye. War markaa Ilaahay baryeysid, naftaada fiiri, owlaadaada fiiri, samada fiiri, dhulka fiiri, Ilaahay waxa uu abuurtay oo dhan fiiri. Adi miyuu marka wax basiida kuu awoodi weynaa? Ma kuu awoodi weynaayo. Kalsoonida Ilaahay ku qabna marka Ilaahay hanoo xoojiyo, kuwii Rabbigood xaajo walba u sheegto Allaha ka dhigo. Waxaan arkaya nin oday ah, aabba weyn ah, oo masaajid asoo fadhiya lasoo duubay. Waxaan u malaysaa Ilaahay uu baryaayay inuu ula sheekeysanayo sidii qof hor fadhiya, waana wax aada u fiican. Yacni Ilaahay uu tala sheeganaa, waxaa moodaa qof hor fadhiya inuu la gargoosanaayo, yacni uu wax u tilmaamayo.
Sidaasoo kale Ilaahay aan ula hadalno, waayo Ilaahay mar walba wuu una maqlaayaa. Xilligan aan videoga idiin duubaayo, Ilaahay subxaana watacaala erey walbo afkayga ka baxaayo wuu maqlaayaa. Ilaahay nama moogana, laakiin annaga aa aamino Ilaahay in uuna maqlaayo, Ilaahay inuu daqiiqad walba nala socdo, Ilaahay inuu naga warqabo, Ilaahay inuusana dayacaynin. Kuwa Ilaahay ku kalsoonaado oo aanan addoon u baahana Allaha naga dhigo. Mar walbana waxaa lagu ducaystaa: gacantii sarraysana Ilaahu iga dhig, Ilaahu addoommadaadana ha ii baahin, oo adiga baahida aan wax walba u qabo iga haqabtir. Waa rajaynayaa in qisadaani ay idin cajabiso. Intii aanan owlaada dhalin, Ilaahay subxaana watacaala owlaadaha ku irsaaqo. Ogaada, Ilaahay agtiisa wax mustaxiilka ah ma jiro. Ilaahay ha la baryo, yaana laga caajisin, ha loo noqnoqdo. Insha Allah nolosha oo dhan waxa aan ka rabno albaabadeena ayay soo garaaci doonaan. Mucjisaad mucjisaad ayuu Ilaahay nooga dhigi doonaa wax walba oo aan Ilaahay ka rajaynayno. Kuwii ducadooda la aqbalo ee la qaado ee addoomo Ilaahay u naxariisto Allah dhammaanteen hanaga dhigo. Qof walba meesha uu ka baahan yahay, ilan dunidan ma jirto qof nolosha 100% u tahay. Qofba meel buu ka baahan yahay. Qaar guur bay ka baahan yihiin, qaar risiq bay ka baahan yihiin, qaar owlaad bay ka baahan yihiin, qaar caafimaad bay ka baahan yihiin. Qof walba meeluu ka baahan yahay. Yacni adduunku ma ahan meel dhammaystiran aslan. Ma helaysid qof ku dhahaayo nolosha oo dhanaa ii dhammaystiran. Ogow, maanta shidda hadday ku haysato, qof kaloo kaa shiddo badanaa jira. Duruuf walboo ku haysato, duruufo kaasii fara badan dad ay haystaanaa jira. Inta aan haysano marka hanoo muuqato, nicmaha nala noqoto. War gurigeenna marka aan fiirino, gurigeenna nuucuu doona ha noqdo, alaabta noo taalo nuucay doonta ha noqoto, saa markaa u fiirino waa in ay nagu soo dhacdaa: yaana siiyey? Ma xoogeenna iyo xeeladeennaa ku keensanay? Owlaadeenna markaa fiirina sidoo kale, soojkeena markaa fiirina sidoo kale, nolosheenna, quruxdeenna, caafimaadkeenna, dhaldhalaalkeena, waxqabadkeenna, intaasoo dhan marka aan aragno waa inay nagu soo dhacdaa: Allihiina siiyey wuxuu naga mudan yahay mahadnaq. Waayo waa aragteen, marka qof bini aadana maanta uu wax ku siiyo ama dana yar oo basiida uu kuu qabto, waxaa jeceshahay asagana niyadda uu dhisayso oo farxad ku beerayso in qofkaasi aa u mahad celisid. Xaqiiqo waxaa ah, qofka bini aadanka maanta hadduu wax ku siiyo, shukran haddaa dhahdid, qalbigaaga kalsooni yani isbedeluu ku suubinayaa. Qofkaani inaa mar kale lama caamishid aa sii jeclaane. Waddankan hadda aa ku noolahay marka loo fiiriyo waddankeenii hooyo, aaday uga duwan yihiin. Yacni waxaa laga yaabaa wax basiida qof aa u qabate inuu aad kuugu mahad celiyo. Agtooda shukrantu waxay ka tahay caado, yacni dhaqan, yacni subxaan Allah, adi dhan waxaa ku gelaysa maxabo bini aadanimo marka qof walaalka ah oo muslina uu ku yidhaah waa mahadsan tahay. Ilaahay marka qiyaas ilaa intee ayuu ku farxi karaa inaa dhahno yaa Rabbi, asagoo weliba na dhahay lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay ballanqaadkiisay ka mid ahayd, aayaddiisay ka mid ahayd. Haddii marka aan ka mid noqon weyno kuwa aanan shukrin, waxaan ka mid noqonaynaa kuwa aanan loo siyaadin. Haddii aan ka mid noqono kuwa shukriya, Ilaahay wuxuu naga mid dhigayaa oo yacni siinayaa siyaado inta aan haysano, si Ilaahay marka noogu kordhiyo wax walba aan haysano, aan Rabbigeen u mahadnaqno. Waa rajaynayaa inay dhiirigelin idiin noqon doonto qisadan iyo qiso walba oo aan idiin soo diyaariyo. Dhammaadkeedana waxaan ku dari doonaa dhiirigelin. Wallaahi, wallaahi, waa rajaynayaa sida anigaba ay u bedeshay noloshayda marka qisooyinkan aana aaday inay idinkana idiin bedeli doonto. Hadhayalsan, dhagaha gasho, meel saaro, hoosha ku qabso, yacni si noloshaada wax badan oo faa'iidaa ay ugu soo kordhaan. Dhinac walbana waa kasoo qaadan doonaa. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay inaan qisadii ama muuqaalkii kusoo gabagabeeyo. Haddaadan muuqaalka like ii saarin, fadlan waleyse amran, orodoo gadaal u noqo, muuqaalka like ii soo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa io nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.